Kulan saddex geesood oo maanta isugu yimaadeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland iyo Ururka Dawooyinka Soo Dejiya ee Somaliland ee Diwa ayaa waxay ujeedadiisu ahayd mid ay kaga arrisanayeen sidii looga hortagi lahaa dawo sharoobo ah oo ay soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Hindiya, taasi oo lagu magacaabo Maiden Pharmaceutical, taasi oo hay'adda caafimaadka ee WHO ay ka digtay dawadaasi, islamarkaasina ay ku tilmaamtay in dawooyinkaasi marka carruurta la siiyo ay keliyaha fadhiisinayso. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay Yuusuf Barre Ducaale oo ah guddoomiyaha ururka dawooyinka ee Diwa, waxaana uu yidhi:
Mar labaadka anagu markaan anigoo ku hadlaya magaca ururka Diwo ee dawooyinka usoo dejiya Somaliland, markii anagu aanu iswareysanay ee aanu xubnahayagii ku noqonnay ee aanu arrintaas ka baadhnay dawooyinka noocaas ah ee afarta ee lagu dhintay iyo xataa shirkadda samaysay lafteeda, waan iska weynay oo iminka ilaa iminka wax waddanka yaalla oo ama jaarka xataa yaalla oo la og yahay ma jirto. Alxamdulilah, ilah baa mahadle. Taas waxa weeyaan waa guul. Dee wixii kalena looga baahdana anagu diyaar baanu la nahay. Saasumaanu kolleyba waxaanu ka shaqeyna waa dawo. Dawadana waa wax xasaasiya oo dee caafimaadka qofka taabanaya. Marka inaanu mar walba dee ku shaqeyno guidelinekii iyo hagitaankii wasaaradda iyo quality controlka diyaar baanu nahay. Annaguna dee wixii aanu dad dee xilkasaho dee mas-uuliyiina baanu nahay oo kolleyba intii taalka iyaga dee waanu dadaalaa, dadka iyagana xubnaha iyagana waanu wacyigelinaa. Dee laakiin arrintaaynu maanta isugu nimi waxa war wanaagsan inoo ah innagiyo dadkeenaba inay dawooyinkaasi waddankeenna oo inana soo gaadhin.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, waxaana yidhahdeen:
Glycol iyo ethylene, labadaa maado oo runtii lagu sheegay in ilmaha yar marka la siiyo 6 ilaa 6 saacadood ilaa 24 saacadood ay ku keenayaan keliya xanuun ama keliyaha ay fadhiisinayaan. Taas baana ay ku noqotay dawadaasi batchka la geeyey waddanka Gambia uu ku noqday khatar caruur badan oofsatay oo ku dhow boqolaal boqol. Innagana taas baynu digniinteeda iskugu nimid. Taas baana sababtay inaynu ka wada hadalno horta maxaa dalka yaalla ee soo galay iyo wixii aynu ka yeeli lahayn waxa dambe ee waddanka soo gelaya. Sidaa ay guddoomiyuhu sheegay, waddanka lama keenin bay yidhaahdeen. Ka hay'ad quality control ahaan, hay'adda dhowrsiya tayada ahaan, waxaanu samayn doonaa inaanu baadhis buuxdo ku sameyno dhammaan dalka gudihiisa, iyagana ugu wargelinaynaa ciddii dawooyinka aragtaa inay nala soo socodsiiyaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda dhowrsiya tayadaba, si aanu u baadhno, baadhis buuxdo aan ugu sameyno.
In dawooyinkani dee waa dawooyin jiray, macnuhuna maaha maadooyinka dawooyinka ku jira maaha dhibaatadu, laakiin waa shirkaddan gaarka ah dawada ay keentay ee ay soo saartay ayaa waxyaabo siyaadaha ama waxyaabo xumaaday ama waxyaabo ku kordhay ay jiraan, taasaana keentay dhibaatada maanta taagan. Laakiin maadooyinkani iyaga oo intii loo baahnaa iyo cabirkii loo baahnaa isugu jira ayay yaaliin waddanka yaaliin. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa shirkadan gaarka ah, dawadan iyadu siday wax isugu dartay ka duwan sidii loo baahnaa ka duwan weeyaan, taasaana keentay, waana dawo xumaatay. Marka waxa ay idin iska eegeysaan ma aha maadooyinka dawada ku jiree, waa magacan shirkaddan ayaa iska hubinaysaan oo iska eegeysaan. Marka ayaan ha dhowto ileen farmasiyada waxa taalla dawo la wada mid ahoo sidii loo baahnaa ay isugu jiraan maadooyinkeedu. Marka haddaa ku aragtaan taa maaha tii dhibaatada lahayd, laakiin waxaa eegeysaan waa shirkaddan Maiden la yidhaaho, Maiden Pharmaceuticals oo India ah ayaa iska eegeysaan. Taas weeyaan ta dhibaatada keentay. Taas India aan waxba ka iibin laakiin dabadda u dhoofisa. Waa waxa inagayna khuseeya, laakiin waxaanu hubinay in cid xidhiidh la leh shirkaddaas inaanay jirin. Marka in dadku ka didaan dawooyinka kale India waxaanu ilaalinaa, waana ku ilaalinaa ganacsatada dawooyinka keenaya.
Mid walibana dawooyinka meeshuu ka keeno waanu la soconnaa, waxaana ay leeyihiin ruqsado u gaara. Marka wax saameyna kuma yeelan doonto, insha Allahu tacaala, afartaa dawo kuma yeelan doonaan, laakiin waynu u toog hayn doonaa. Wasaaradduna dhinaceeda ayay ka howlgelaysaa. Wixii dareen ay aragto na waxa ay la socodsiin doontaa hay'adda dhowrista tayada si wixii baadhisahee markaa munaasiba looga sameeyo. Intaa waxaa dheer, waxaanu mar kale soo cusboonaysiinaynaa liiska dawooyinka la ogol yahay, dawooyinka xadidan iyo dawooyinka mamnuuca ah intaba inaanu dib u soo cusboonaysiino. Goobo kastoo ay wax ka soo degayaan aanu geyno, dekedaha iyo eerboodhadaba aanu geyno. Hay'adda dhowrista tayada iyo wasaaradda caafimaadka iyagoo iskaashanaya inay si buuxda uga howlgalaan wax laale wixii khatar ku keenaya waddanka ama waddan kale usii gudbaya oo kaa kaleba dhibaato ku keenaya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.